Qiyaasayaa dad badan oo reer SSC inay ku dhegaysanayaan codkaan ay maqli doonaan. Farxiyo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waana wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan daafaha adduunka iyo ummadda reer Jabuuti dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Sidaad og tahayba, bisha 2deedii, bishii 11aad 2003da ayaa wuxuu ka soo baxay markabkaasi magaalada Banqaazi, dalka maaragtay Libiya, 5:30 aroornimo, isagoo usii jeeda dalka Jabuuti. Taa waxaa kuu dheer, marka uu markabkaasi ka gudbayo badaha, waxa uu sheegtaa inuu Turkiga ka yimiday, isagoonan Turkiga ka yimin ee Libiya ka yimiday. Warqadaha waxa ugu qornaa Turkiyuu ka yimiday markabku, laakiinse waa been, waayo wuxuu ka yimiday dalka maaragtay ee Libiya. Taasoo la wada og yahay in maaragtay Ismaaciil Cumar uu yahay war leader, inuu yahay dagaal ooge, inuu yahay gacan ku dhiigle, inuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti labadaba. Waad arkaysaan oo ummaddii reer Jabuuti dhibaatada haysata, waad arkaysaan sida uu dhibaataynayo. Soomaaliyana inay ka degto amba ay salka dhigto isagu marnaba kuma u seexan kumana soo kuusa. Taa waxaa kuu dheer, shalay markay Kenya iyo Soomaaliya xeebta isku qabsadeen badda, waa kii si bareeraa ula sabtay waddanka Kenya. Taasi muxuu ku tusayaa? Colaad inuu u hayo mar walbaba ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa lagu sameeyeyna weli aan la garanayn colaaddu halkay ka maaragtay salka ku hayso. Marka waxaan u sheegaynaa markabkaasi waa markab hub wada oo la doonayo ummadda maaragtay SSC in lagu baabi'iyo iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed inta xaqudirirka ah iyo dulmidiidka ah. Marka markabkaasi weli baduu soo socdaa, ma uu soo gelin Jabuuti, laakiin anagu hay-adaha ammaanka iyo meel walbiba waan gaadhsiinay in markabka Africa Sun ku mara badda, calanka Jabuutina Jabuuti Shipping ay ugu qoran tahay. Marka waxaan leenahay ha la ogaado, ha loo digtoonaado, diyaarna ha loo ahaado. Sidii markii horeba hubka looga qabsaday baa maantana looga qabsanaya biidnillahi alkariim. Maaragtay SSC na waxa weeyaan xaq bay ku dagaalamayaan. Qofku hadduu yidhaaho xaqaygaan u dagaalamaya, Ilaahay baa garab taagan. Xaqa iyo xaqdaraduna meel ma wada maraan. Annaguna mar walba waxaan leenahay xaqudirir baan nahay, dulmigaan diidaynaa, maogtahay waa kaas.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dad badan SSC-na caawa waa ku dhegaysanayaan. Runtii waxaan kuu sheegaynaa caawa, kuu qiraynaa, haddaad tahay walaashan Farxiyo Bukaaco, in aad diyaar ku yihiin reer Laascaanood iyo reer SSC oo dhan. Haddii aad u timaadidna aad guri ku leedahay, gurina diyaar kaaga yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa wanaaggaas iyo qiimaha ah. Maxaad ugu dambeyntii adigu baaqaysaa shacabka reer SSC?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer SSC, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahaa goobi waxay u hoyataa guri nabadi taalo.
Nacam.
Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa SSC inay noqoto gurigii nabadu taallay, gurigii loo soo hiranayay, gurigii Soomaali oo dhan badbaadinayay ee maaragtay ku noqonayay saldhig nabadda iyo horumarka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed ayaan iyagana uga rajaynayaa dadaalka ay ku jiraan. Hiil iyo hoo annagu waan kula garab taaganahay. Raadiyo Bukaaca dhammaantayo waan la garab taaganay. Nin kastoo dulmidiida annagu waan garab taaganay.
Waad mahadsan tahay walaasha, aad baan u mahadsan tahay. Hadda kadibna waxaan la dhex maraysaa wada shaqayntaasa dhex maraysa inaan iska kaashanno informationka iyo wararka haddii Ilahay raalli ka dhigo. Annaga xagga iyagu sidoo kale, adna xaggaaga. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga fiican ee caawa la siisay. Waxaan ku leeyahay guulaysta. Marka horeba shacabka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ahayn laba shacab oo isjecel oo aad isu jecel bay ahayn, laakiin waxaa yimid ina adeere, waxaa yimid ninkaas iyo xaaskaa unbaa kor fadhiistay oo ummaddii Jabuuti liqay, dhameeyey, mid uu xilo iyo mid uu xabsi geeya ka dhigay. Waxaa ka sii daran oon raba inaan kuu sheego, kuwii Xamar gacan ku-dhigliyaasha ahaa ee dadka ku laayey ee ardadii iskuulaadka dhiganaya ku xasuuqay ayaa haddana idin yimid oo idinla jooga, gabdho lagu darsaday. Taasna ogaada, iska jira. Marka taas ba idin sheegaynaa, ma garata? Taasna hala ogaado kulli.
Waa la ogyahay taas, waa la ogyahay, waa la ogyahay inuu argagixisada baasaboorada siiyo, inuu argagixisada isagu maaragtay gabaad ay uu yahay, waa la ogyahay. Dalka iyo dibadna maanta waa laga nacay. Caalamkuna wuxuu ka sugayaa inuu risaangareeyo Uu jagada iska casilo yaa laga sugayaa, isaguna wuu is adkaynaya, laakiin sidaa ahaan mayso. Qasab iyo sandulle iyadoo baryo ahayd kursiga ka tegayaa Ismaaciil Cumar Geele, si foolkale uu kaga tegayaa hadduu wanaag kaga tegi waayo.
Waayahay, waa mahadsantaha walaal macaan. Waan ogahay inaad shaqo ku jirtid, waktigaaga noo hortay waaye. Walaasha macaan, aad baan kaaga maccelinaya waktiga aad siisa caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan reer SSC, markabkaas annaga xalowna soo gaaray. Warkana waxaan ka helnay walaasheen. Haddana waxaan rabnay inay dhegahooda ku maqlaan shacabka reer SSC, dhegahooda ay ku maqlaan baan rabnay oo ay ogaadaanna Farxiyo Bukaaco inay iska ogaadaan reer SSC. Halganka SSC qayb libaax bay ka qaadatay, qayb bayna ku leedahay. Saana ha la ogaado. Markay imaanayso waxaa la rabaa in si fiican loo soo dhaweeyo. Intaas haddaan kaga gudbo arrinta SSC iyo markabkaas, waa laga warqabaa. Shalay subaxuu ka soo baxay dekadda Bangasi, hubbuu ka soo raray. Wuxuu u soo dhow yahay shalay, wuxuu shalay galabtigii wuxuu u dhowaa meesha la yidhaahdo Alexandria, Masar ayuu u dhowaa. Saasaa maabka loogula socdaa. Markuu kanaalka Suweys soo gaarana waa arkaynaa haddii Ilay raalli ka dhigo. Dacwadiisana waa la gudbiyo, meel kastaa la dhigay, diyaara loo yahay. Horta taa ha la ogaado. Tan kale waxaan leeyahay, Soomaaliyay, gacmaha isqabsada, ha laga shaqeeyo wanaagga iyo wadajirka. Waad arkaysaan maalin walba colaad in laga shaqeynayo. Xasan Sheikh la arkaaba colaada daba taagan, Xasan Sheikh la arkaaba dagaal iyo fitna daba taagan. Waxaan rabaa inaan mar kale halkan aan ka caddeeyo oo aan mar kale ka caddeeyo oo aan mar kale ka caddeeyo. Dadkan la leeyahay Daarood Ismaaciil, Daarodow, ayaama dhawid waa ficneedeeno, midnimaa idinka muuqatayo, quruxaa idinka muuqatayo, annaguna waa idin garab taagneen oo wixii dagaalka dhacaya Laascaanood na waad ogtihiin sidii aan idinkaaga harin oo shacabka Soomaaliya inta wanaagga jecel ay u garab taagnaayeen. Waxaa guushiis lagu gaaran waxay ahayd midnimo iyo wanaag iyo kalgacal iyo qalbi furan iyo soomaalinimo ayay ahayd. Waxaan arkaynaa maanta midnimadii iyo quruxdii shalay idinka muuqatay in laydinkala furfuray, in laydinkala furfuray ayaan arkaynaa. In dhexdiinni laga shaqeeyo kuwo dan gaara wata la keenay. Waad ogsoon tihiin waxaa caawa ka taagan Garowe iyo mataqaana Boosaaso, waxaa ka taagan caawa ogsoon tihiin. Iyagoo ogsoon welina lagama tanaasulin mabdicii ahaa Irir Samaale, weli lagama tanaasulin. Taana ogaada, taana waa taagan yahay, ogaada. Hubkan lasoo daldalayo ee Ismaaciil Magele hadda uu kasoo gaday Libiya, kasoo gaday korneelkii Xaftar ahaa laga soo gaday, ee Jabuuti loo soo wado, markabkaas loo soo wado, waxaa la rabaa in dib loogu qabsado Laascaanood. Waa goormee? Waa markii Puntland dhexdeeda ay isku dhacdo, waa markii Puntland dhexdeeda dagaalka la qorsheynayo. Haddaysan ka feejignaan, la rabo in laysku diro Puntland dhexdeeda, dagaalna uu ka dhaco. Hadduu dagaal ka dhacana, awoodda ciidan ee oog taalla waxaa cad in mataqaanaa gurmad kale, gurmadyadu ay soo noqonayaanoo dagaalkaas aadayaan. Inta la sugaayo waa intaas, wax kale maaha. Inta la sugaayona wax kale maaha. Waxaan ogsoonnahay walaalaheen SSC ee shalay midaysnaa ee midka ahaa, iyagana dhexdooda waxaa lagu abuurtay xubno. Sideeda dhanna qofka markuu u barto dhadhamo u barto, qofka markuu horgal ahaa ee u barto inuu wax uun liqo, kama tanasulayo weligiis. Waa wixii uu u bartay. Qofna wuxuu u barto ma daayo. Waxaan rabnaa wax badan oo aan ognahay oo aan ku ognahay gudaha SSC ayaa jirta oo aanan rabin inaan halkaa aan ka sheegno. Ma rabno, ma rabno. Waxaa leeyahay SSC dhexdiisa, dhexdiina isxalliya, khilaafaadka dhexdiina ku jira iska xalliya. Kuwa raba inay idinkala furfuraan, kuwa maanta u kala qaadaya Dhulbaante jilib jilibka u kala qaadaya, jilib jilibka u kala qaadaya ee mataqaanaa israba inay isku diraan, annakoo reer hebel, annakoo reer hebel kuwa dhahaya ood arkaysaan, waa kuwa lasoo adeejiyey ee lasoo tacbarayaasha ah. Maantana Puntland waxaa ka taagan, waxaad arkaysaa dad SSC ah oo arrimaha Puntland ka hadlayo, doorashadooda ka hadlayo, caayhayo, isku dirayo, raba isku dirayo. Waa ceeb, waa ceeb. Puntland dagaalkii SSC waxba kalama harin. Magacii Daarood waa loogu gurbaday, magac Harti waa loogu gurbaday. Puntland wiilal baa ugu dhintay, Warsangeli wiilal baa ugu dhintay. Qabiil aan meesha wax ugu dhiman ma jirto. Waxaan leeyahay marka walaalnimadii iyo kalgacaltooyadii shalay, gurmadkii shalay, dhaqaalihii shalay, dadkii dubaayey muxuu ahaa burka iyo dubaayo oodkaca soo dhiibaayo orday, intaas waxay ahayd dad walaalihiin idin garab taagan ahaayeen oo idin jecel. Waxaan idin leeyahay oo aan ku soo celihaya, caydu waa ceeb. Dadka warxumo tashiilka ah ee gudaha SSC ku jira ee cadowgu u shaqaynaya ee aan u shaqaynayn midnimada SSC aan u shaqaynayn, iyo kuwa Puntland jooga ee cadowgu soo dirsaday ee Xamar laga soo diray, ee Xamar laga soo diray, ee aan ogsoonnahay in la rabo in Puntland dhexdeeda dagaal laga abuuro, walaalayaalo, waa siriq la idin dhigay. Siriqdaas haddaad ku dhacdaan idinka idin daranta, laakiin annagu waa idin sheegayna, waa idin jecelnahay, midnimadiina rabnaa, midnimada Daarood ee wanaagsan ee quruxda badneed ee shalay lagu soo halgamay quruxda badneed. Haddii la gaaro waxaa la heli midnimo Soomaaliyeed. Haddii Daarood saas u midoobo, gacmaha isqabsado, waxaa imaanaysa in lagu daydo qabaa'iladii kale. Dir ay saa u midowdo, Hawiye saa u midoobo, colaaddii layska iloobo, laysu yimaado mar kale si sharaf leh, Soomaali hoos laga soo unko, isla markaasna dowlad fiicanoo laysu caloolfayow yahay halkaa laga samaysto. Waxaan leeyahay war kuwa Xasan Sheekh lacag ka soo qaatay ee raba inay maanta isku diraan Daarood, dhexdooda ka shaqeeyaan sidoo Majeerteen la isku diro oo colaad laga dhex abuuro, war Xasan Sheekh waxba idin tari maayo, taa ogaada. War Xasan hadduu mataqaanaa wax idin tarayo oo aad u hiilihaysaan, gabadhii maskiinta aheed ee Marwo ee xildhibaanadda ahayd ee aad ogsoon tihiin tartan u gashay kursi ka bannaanaaday, mataqaanaa muxuu ahaa, baarlamaanada adduunka ka bannaanaaday, ee u tartantay, ee 180 dowladood hortooda ayadoo taagan gabadhaas hor taagan yihiin, ee 80 dowladood codkooda ay haysato ay diyaar u ahaayeen, ee gabdhihii kale ay ka baqeen, waxa dhabarka ka jebiyey ee warqadda ka daba qoray ee lagu amray waa Xasan Sheekh, asagoo u adeegsaday ninkii la dhahayay muxuu ahaa Aadan Madoobe. Gabadhaasoo adduunyadii horteed lagu ceebeeyey. Maxaa saas loogu galaya? Waa gabar Daarood ah, waa gabar Daarood ah. Haddii Xasan asxaan idiin galayo Daarodow, gabadhaasaa mataqaanaa dowladda ay qarash ku bixi lahayd, loobi loo samey lahaa, laakiin gabadha gabar Daaroda noqota, taa ogaada. Annagu waxaan ka jecleen mid Hawiyahoo sagaal xaboo muufaa ku quraacata hadday meesha ay ka tartami lahayd, raalli baan ka ahaan lahayd. Marka kuwa saas idin gelaya inaad u dhaga raaracdaan ee isku kiin diraan, idinku isku kiin diraan, wallaahi oo bilaahi oo talla haddaa isdishaan, annagu waxaa waaye waa noo fiican tahay, waa noo fiican tahay haddaan reer Muqdisho nahay. Isdila, inaad isdishaan waxaa weeye waa midda aan ka shaqayhayno, waay taan ka shaqayhayno waay. Waxaan idin leeyahay marka salaadiinta, boqorrada, garaadyada, waxaan leeyahay gobolladaas SSC jooga iyo Puntland jooga, war hoos wax u akriya oo hoos wax u fiirsha. Shalay quruxda idinka muuqatay maanta idinka muuqato, maanta ha idinka muuqato. Haddii kale soo maahan, haddaad dhadhama raac tihiin, dee laysku kiindar, waana isdilaysaan. Waa midda annagu aan rabno waay, taa annagu aan rabno waaye. Ilma adeerayaalo, war wax ma idiin sheegna? War dhegama leedihiin? War wax ma maqashiin? Haddaad wax maqashaan, wax idiin sheegna, wax idiin sheegna. Annaguna godob idiin galnay oo reer tolkeeda kaaga heelinay oo idin dhahnay war ka jooga, war ka jooga idin dhahnay. Haddaad diiddaan, allaahuma ballagtu, waa idiin sheegnay. Ahay, wanaaggiinna wuxuu ku jirna waa idiin sheegnay, xumaantiinna wuxuu ku jirna waa idiin sheegnay. War jooga, war jooga, war Xasan yaa loo shaqayn, war Xasan ka digtoonaada, War Xasan idama jeclo, wanaag idinma hayo Xasan, idama rabo, idama jeclo. Xamar keliya ku ogaada, 30 xil oo carruurtiisii ku fariisiiyey, asagoo xubnaha qaarkood ka qaaday beesha Daarood ka racdeeyey, markhaatiya maragayna, ilmihiisii, naagihiisii, carruurtiisii, adeer kuwa u yahay, kuwii eediis dhashay, kuwii oo mataqaana walaalkiis dhalay, kuwii balaayo kala dhashay, wax allaala wixii isaga farac iyo fir u galay, 30 qofood waa liiskooda idin haynaa. Waxaan idin leeyahay marka, Daaroodka daba socda Xasan Sheekh ee u sacabtumaayow, waxaad ka heshaan waxba yaan naga siin, waxaad ka heshaan hal xabbaan naga siina oo khayra oo aan isdil ahayn, inaad isnacdaan oo kala tagtaan. Shalana quruxdiinna iyo midnimadiinna waad arkaysaan, laakiin maanta annagu waa idiin sheegnay inaad isdishaanna waa ka shaqayhaynaa, waana isu keendiraynaa, dhaqaalna waa ku bixinay. Haddaa Garow dadaa noo jooga, Laascaan waa naloo joogaa. Warkaas ama qaata ama ha qaadana, haddii kale soo maaha. Daarood waa ilbaxoo, dadku waa ka horreeyaahoo reer magaalow ahaayo, masiiba Majeerteenka waa ilbaxoo xadaarad leh, Majeerteenka xadaarad leeyihiin, wax ka jira lama arko. Haddiiba Xasan Sheekh maanta Majeerteen isku diraaya, caqliga Majeerteen isaga xaguu joogaa marka? Aawo Majeerteen caqligiisi? Aaway waa siyaasad? Aaway dalkay u tali jireen, boqorray lahaa jireen, ra'iisul wasaare lahaa jireen, madaxweyne ka noqdeen dalka, ayagaa hogaami jireen siyaasadda Soomaaliya? Majeerteena haga. Aawo riwaayaddii? Aawo riwaayaddii Qardhaa mataqaanaa waxaa yaalla liiska yaallaaho Qardho qofaysan soo saarin aaween? Haddii birmada Xasan Sheekh aad daba taagan tihiin, idinkuna uu god idiin qodaayo, lacag intuu isukii soo dhib aad isdilaysaan idinku, aawe aqligii aqoonta Majeerteenku lahaa? Aawe? Mase waxay ahaayeen booto oo annaga naloo sheegaya may ahaayeen? War Majeerteenow, war jooga, war jooga, war nabadii idinka badatay, war guryo fiifiican dhisateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha, maalinta isdishaan, wallaahi bilaahi, ciidankii dekedda meesha la yidhaahdo, dekedda meesha la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray dekedda? Maxay ahayd? Garacad. Ciidankii qabsanaya wallahi waa noo diyaar, waa diyaarsanay. Laakiin waxa annaga aan idiin sheegayno waa godob aan reer tolkeen ka gelayno, xogtii reer tolkeen u qarsoonadaan bannaanka idiin soo dhigno. War jooga, war jooga, war jooga. Haddaad diidaan, ishaa idinka fiirsanaynaa, meeshaad gaartiin arkaynaa, meeshaad gaartiin ayaan arkaynaa. Dadkan isu jebiseen, hadafkii ujeeddadii annagu aan rabno midnimada Soomaaliyeed ahaydna waad dhaawacdeen. Taa ogaada. Maalin kastaan waxaan ku doodnaa aan u taagannahay Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lama kala xogaan taagannahay. Idinkuna hadda idinkaa faylaha isgoyhaya. War wax madiin sheegna? War soo wax idima sheegina, ama qaata ama yaa la qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan dhammaantiin. Hala sheergareeya barnaamijkan. Inta ka soo qayb gasha caawana aada u mahadsantihiin kulligiin. Sheergareeya. Waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah ka saaro. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii munaafaqa oo dalka iyo dadka dhibaya Allah naga qabto, waxa diintanada ku cayaaraya Allah naga qabto, Soomaali xumaanteed ku wada Allah naga qabto, kuwii qarnimada Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed meel kaga dhacaya Allah naga qabto, midnimada Soomaaliyeed kuwa dhaawacaya Allah.